Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Tababaruhu waxa uu helay fursad uu Bilaal uga dhaadhiciyo inuu ku biiro burcadbadeednimo.
Maasha Allah, waan gartay. Noloshu aad iyo aad ayay u adag tahay waalidkaas.
Haa, haddii aan ogaan lahaa si aan ku caawiyo, waan caawin lahaa. Shaki kuma jiro middaas.
Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jirta jaanis aad ku caawin kartid?
Ma runbaa? Maxay tahay shaqadaasi?
Waa shaqo ay dadka qaar yeesaan, laakiin waa shaqo kaa saari doonto xaaladda adag ee aad hadda ku jirtid. Waa lacag fudud. Inaad qof u sheegtid lama rabo.
Xaawakiin waxay qaadaysaa tallaabo kale si ay Mooga ugu qasabto inuu bixiyo biilka Suhayb.
Hooyo, anigaba waan isku dayey, laakiin way ka go'an tahay inuusan shilin siin Suhayb. Wuxuu dhahay sida keliya aan wax ku bixinayo waa inaad nolosheeda ku soo laabataa.
Sidaasna ma yeeli kartid oo waxa aad rabtid ma aha, soo maha, Xaawakiin?
Haa aabbe, saa'id ayaan ugu fikiray oo hadda hooyo waan ku raacsanahay. Fadlan aabbe, arrinta golaha dhaqanka eed odayaasha ma kala soo hadli kartaa?
Joofle masir ayuu ka qarinayaa Aamina.
Oo maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Mooge, yaa?
Aniga waaye qofka la rabo inuu adiga su'aashaas ku weyddiiyo. Adiga ayuu ku raadinayey.
Ma aniga? Ma hubtaa warkaasi? Oo muxuu iga raadinayaa aniga?
Wuu ii sheegi waayey, laakiin wuxuu dhahay waa arrin degdeg ah oo khatarteeda leh. Marka adiga ii sheeg hadda, muxuu Mooge kaa rabaa?
Kuwaas iyo kuwo kaleoo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha Dalsan iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barta Facebook oo ciwaankeedu uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka,